Kalfadhigii golaha deegaanka ayaa socda. Talada iyo dhulkan sidii loo horumarin lahaa ayaa qayb ka ahayd. Saaka sidii loo fadhiistay 8dii ilaa iyo maanta 1dii waa loo fadhiyo, looma kala kicin. Sababta aawadeed baan xoogaa habsana ay noogu dhacday. Sababta aawadeed baa xildhibaano badan ay noo soo raaci karayn, waayo marka dee dadku in badan maalina shaqeeyo. Afarta iyadaasaa markaa nidhi annagu waa sii soconaynaa, waa filaynay. Ragga qaarkeed waxay yidhahdeen horsaako dhan baanu dood wadnayo. Markii horena waa codsaday, waxaan ku wada bal maalin kale dib loo riixi karaa. Markii la yidhi maya ee suuragal ma aha, ayaanu nidhi waa yahay, annagoo markaa aada idiin ilaalinayno oo karamka iyo ixtiraamkaan idiin hayno eegayna iyo sharaftaa naga mudan tihiin. Saddexdeeda ninee aniga iyo maayir ku-xigeenkii xogeyaha dee waa shaqadayada weeye, hadhiyo habeen inaanu soconno, hadhiyo habeen inaanu taagnaano. Laakiin dee mudanayaashu kalfadhiyada ayuunbay ku amran yihiin. Inta kale waa dad iska caadi oo idinkoo kale ah oo dee danahooda kale iyo muraadyadooda kale ay qabsadaan. Laakiin qof waliba waxa uu lahaa war maa maalin aan maanta ahayn ku beegtaan. Marka horta sidaasaan iyadana idinka raaligelinayaa, salaantoodana idiin soo gaadhsiinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad naga aqbashaan oo idaan noo arag qaar habsaamay. Waa ogtihiinoo haddii saaka aan kalfadhigaas jiri lahayn, 10kii geedkan waan iska hoos fadhi lahaa, waa idiin iman lahayn, taasaa hubaala. Marka intaa laga yimaado, barigii maalintii aynu aad ka soo go'deen magaalada barakaysan ama gobolka Hawd, maalintii waxaan idinku idhi waxba idinku seegi maayaan inay Hargeysa ka mid noqotaan. Hadda markaan halkaas soo socday, dee MCH ama xarunteena caafimaadku MCH way ka weyn tahay, halkaasay ka soo udhuuraysaa. Haba yaraato oo waxaa wax ka badan de naga mudnaada, laakiin haddana dee 30 sano, 30 sano oo aynu joognay, 30 sano aynu joognay, 32, 32 sano, waa markii ugu horreysay dee yeelana xarun caafimaad oo dhammaystiran. Sidoo kale dee saldhigyadii iyo goobihii istabihii dhismahoodana iyo saldhiggiina waa inagii dhammaynay ee iyagana dhisnay. Sidaasaa markaa aa u tihiin dad aan naga mudan waxqabad. Waxaanan doonayaa inaan idiin sheego, Hargeysana waa isbeddelaysaa, idinkuna deegaankana waa isbeddeli doonaa. Waxaase si afeef dhiganayaa, noloshu daar maaha oo qorshe iyo cagaf lala carara maaha. Bini aadam dadkani sibay u noolaayeen. Haddii lagu dhaha xoolo dhaqata beeraley baa tahay, haddii nolosha laga kaxeeyo xoolaha oo dadkani xoolo dhaqatay ahaayeen laga saaro oo beeraleyda laga saaro, ummaddani waxay dee tahay baan jiraynba. Markaa xoolo dhaqata beeraley baynu nahay, reer Hargeysana intaasun bay ahaayeen. Laakiin imanku markay daara raaceen, idinkiidi ku nool yihiin, koobka caanee halkaa uga taga ayuunbay Hargeysa wax ku tahay oo lagu cabbaayo oo lagu nool yahay. Neefka ka tagaa lagu qashaa, lagu nool yahay. Dhuxusha laga shida halkaa laga qaado, inkastoona ahayn in dhirta la shido, ayay Hargeysa shidatahay wax ku karsataa. Markaa haddii dee deegaankan la waayo, Hargeysana ma jirayso horta marka hore. Sidaasaynu nahay dad isku noola oo qayb kastoo dhulka ka mida waxbaa loo qeydayaa. Magaaladana xoolo dhaqata beeraley bay noqon, qaybo dalxiis bay noqon, oo markaynu imanka Naasa Hablood buuraha hagaajino, dee jihadaasina jihadii dalxiiskay noqonaysa. Maanta in daara la dhisay iyo inaan halkan ka samayno beertii nasashada ee Hargeysa, anu waxaan qabaa daaraha waxa dhaantaa iyadoo beertii nasashada halkan laga qaydo oo reer Hargeysa oo dhami ay inoo yimaadaan. Galabtii waxaa laga yaabaa inay inoo yimaadaan markaa 50 ama 100 baabuur inay inoo yimaadaan oo carruur sida oo shidaal iibsanaya oo cunto cunaya oo biyo iibsanaya. Dee noloshoo dhan baa beddelmaysa. Waad aragteenoo labada xeree ku dul xaraysan Hargeysa dusheeda, afar taalaad ee ku xaraysan, reer Hargeysa oo dhan halkaasay yimaadaan. Galabtii baa la isugu yimaadaa, afar halaad baa la isku sawiraa. Dee bal adigu halkanoo roob helo dadka la keenana ka siteeya, dee ka siteeya. Marka bini aadamka daaraha maaha dee haddaad daara dhisto oo waxba dhaqaali jirin, waxba la kala iibsanayn, dee adiga guri waa la seexdaa, Hargeysa guri waa la seexdaa. Laakiin waa inaad marka aad xaggan u soo jihaysatay gaarigaagu soo dhaqaaqo, waa inaad tiraahdaa meeshan, waa inaad ogaataa qofka Hargeysa ka inuu wax kaga tegayo, mid caana iibsada, Mid isku sawiro oo beertaada soo dhex gala, mid carruurta leexada ku ciyaarsiiya, mid kaalin yarood samaystay shidaal kaga sii shubtaa, mid dhiikar qabay oo Hargeysa ay ku buuq badatay oon doonayn ba Hargeysa ku halkaa iska digo, geedkaas intuu guri ka dhisto, iska raaxaysto, dhaqaale soo kordhiya. Noloshu saasay macno badan ku leedahay. Haddii aan fikirku yahay meel walba in daar laga dhigo, anigu aragtidaa ma sidoo ma xambaarsani. Waxaa wax ku tihiin ay ku sharaf badan tihiin deegaankana inuu dhirtiisana la ilaaliyo, xoole in lagu dhaqo, beeraley inaynu ahaano, dadkuna inoo yimaadaan, intaa inoogu yimaadaan, sumadeennuna ay intaa noqoto, ilaa walba intaasay hayde. Haddii sidaa aan la samaynayn, imika ninbaa xoogaa harima cadaaban maalin dhowd halkaa degmada Daarusalaam baan tago. Markaa qolaan u sheegay, waxaan ku odhi, wallaahi halkaasi waxay dhaqaalaha idiin soo wadda haddaa fahmi karaysaan, ugaadha waa ilaashan laydeen baan ku odhi. Waayo waxaan ogahay harimacadka marka la xanaaneeyo, dalxiiska loo furo, dee dad baa tegaya Daarusalaam oo soo daawanaya oo dee lacag ku bixinaya. Dee dadku waxay inoogu yimaadaan baynu u fikirna halkan ka samaynayna. Golaha deegaanka halkan waxaa xaq u leedahay Hargeysa waa ka helaysaa. Waxaanse rabnaa, waxaynu rabnaa haddaad imika halkan maanta o dhan ka tahay degmo bixi oon imika ku siiya hadda wadhaa waa degmo. Xigmaddu degmo inaad noqoto maaha, wala inaanay ahayn, waa inay nolol soo kordho weye, nolol inay soo kordho weye. Beri dhoweyd baan dhulka wada marayoo, dhulkaan wada marnayoo way ila socdeen xogayaha iyo maayir ku-xigeenkii xildhibaanadoo dhan. Dee waanu yaabnay dhulka la marayo ee magacan degmaduna dee degmo un haddii meel lagu sheego oo dadka aan nolol loo samaynayn wax macnoy leedahay male. Waa inay wada socdaan weye, noloshii iyo magacu waa inay wada socdaan weye. Qarankuna oo inuu wax qabto marka hore, waxqabadku waa inuu degmada sameeye weye. Maaha dadka inta la kadeedo dadka in la idhahdo un magac inta loo xambaariyo sida idinku in la idhahdo maaha de in la idhahdo maaha. Anu aragtidayda weye, taan Somaliland doonaan ku bedelaana taa weye. Dowladnimadu waa inay dadka nolol u samaysaa marka hore. Intan aad ka hadasheen oo dhan waa inay samaysa. Dee haddaan imika MCH keena idiin dawarsado ka waran, oon idinku idhaahdo soo ururiya lacagta dawada, oon idinku idhaahdo kaalayo ila dhisa, waxaas dowladnimo maaha. Dee waynu dhisnay, cashuurtiinni baan ku dhisay, ila idin baryaa Hargeysaa tiini, shilin laydiin soo baryayna kuma jira. Dee dawadana waa la keeno, shilin laydiin soo baryi maayo. Mushaharkana waa la bixino, shilin laydiin soo baryi maayo. Dee laydin odhan maayo orday isu tago oo saddexda qof ee ka shaqaynaya xoola u soo ururiya, laydin odhan maayo dee. Laakiin xafiiskaynu maanta furayno ayaa wuxuu iba furayaa inay meeshani degmo noqoto. Guddoomiyahana waxaa laga rabaa inuu la yimaado oo yidhaahdo shuruudihii degmada waanu buuxinay, dhaqaale ahaan baanu buuxinay, population ahaan ama tirada dadkaanu ku buuxinay, ilo dakhli oo degmada ku suntan oo wax ka soo baxayaan baanu samaynay. Dee idina marag baa ka ahaanaysaa, laydin khiyaamayn maayo, xafiiskiina waa la xisaabtamaysaa. Buugga GRK yaalaad saa bejijkiisa u rogaysaano, cashuur wixii alan ka soo baxday baad ayaa nagula xisaabtamaysaa. Haddii cashuur la waayo meel laydin laawaya? Maya, waxbaa laydin qabanayaa, waa laydin horumarinayaa, waa laydin gaadhsiinaya halkaad doonaysaa inaad gaadhaan. Waddadaa timi, waddada iskaashi baynu ku dhisanaa. Maalintii horena waan sheegay, waa run, dhul baa haysataan, dad qaniya baa tihiin, laakiin dhulka dee afarta boloog ee danta guudun haddii lasoo horumariyo, dee waxba maynaan wada dhisan. Dee waa iskuulkii, waa jaamacaddii, waa masaajidkii, waa garoonkii baad leedahay. Waddada geli hadhow markaa halkeed dee garoonka keenaysaa, halkeed masaajidka keenaysaa? Waxaan doonaynaa danta guud oo lagu daray, anu malihi 10 boloog, 20 boloog, 30 boloog oo dan guuda markaynu ka reebano kuwa aynaa ka maarminay, iskuulka, jaamacadda, malcaamadda, ha lagu daro waddada, waa muhiim. Laakiin de waxaan doonaynaa dadka deegaankani intay isu tagaan inay faxal noqdaan oo raggu idhaahdo anu mid baan bixiyey, anu labaan bixiyey, weliba kuwa qaaliga waddada soo eegaya dee. Ha, Siciid baa inoogu taajisa baan u malaynayaa. Ya sala cale. Markaa idinkoo intii sida oo soo iibiyey, dowladda hoose markaa u timaadaanay tidhaahdaan, waryaanaheen, doorkan 2 kilomitir baynu dhisaynaa, annaga kilomitirkayga wakaa, kilomitirkiiniina dowladda hoose keena. Waxaad umalanaysaa dowladda hoose inay hareere ay eegayso? Maya, wallahi waa bixinaynaa, anagu waa bixinaynaa. Dabeetana dee 2 kilomitir, haddana 2 kilomitir iyadoo laamiya, haddana leyrhkeenu ku hamiyi doonaa, haddana waxaynu samayn doonaa beerihii dalxiiska iyo nasashada.
Waayo halkani waa meesha ugu dhow. Imanka waxaanu soo socnaan malanayaa markaan magaalada ka soo baxnay 7 daqiiqa mise 8 daqiiqa ahayd baan malanaya, iyadoo rafa weliba, iyadoo rafa. Bal adigu ka sitee iyadoo laamiyadee waa shaha ka cabo, koobkii shaaha kulula Hargeysa ku noqon wey, waa aroortii halkan ka shaqa tag wey, waa buuqa Hargeysa iskaga kaalayo, halkan shaydaanka iskaga naar wey, waa isku dacar bixi weeye dee. Marka noloshu halkaad ka eegta eeg horta anigu reer Somaliland innagaa isku mashquulsane. Dhulkani dhul adduunyada inta dhul taalo dhulkan lamidi adduunka ma yaalla dee, laakiin innagaa isku mashquulsan de, innagaa isku mashquulsan. Somaliland hadday maalinba meel isugu tagto meeshaa jannay ka dhigi lahayd, laakiin iyadaa isku mashquulsan, waxba wada qabsan mayso, isku dardarsan mayso. Waar waynu isugu tegaynaa halkan. Haddaad bakhayliin noqotaan oo deegaankiina hagrataan oo waxba bixin weydaanna, cashuurtaa laydinku dhisaya insha Allahu tacaala haddii Ilaha idhaahdo. Waxaynu u baahanno keliyaan kaga baxaya waxa weeye guddoomiyaha xafiiska markaan imika xadhiga ka jarno, isagoo Hargeysuu iman doonaa, waxaa la soo fahamsiin doonaa sida loo shaqeeyo ee la rabo in dadkan cashuurtii lagaga ururiyo, lagaga qaado, iyadoo xilli habboon, xilligaynu miyir qabna dee. Ninku hadduu miyir ku nool yahay xilli baa jira lala hadlo, xilligaa inagoo ku beeganayna in cashuurteenu inoo socoto. Waayo cashuurteennu bixinaa. Eeg, haddaad maanta oo dhan tidhaahdo golaha deegaanka ow u aqoonsada halkan degmo, ila golihii deegaankeenu ka rabnaa inay ansixiyaan, soo maa? Dee golihii deegaanku waxay odhanayaan shuruudihii bay odhanayaan. Dee shuruudda ugu horreysa waxa weeye dakhligeedaa la eegayaa dee. Marka waa inaynu waxaynu dakhligeenu la tegi lahayn waa inaynu dee la nimaadno weye. Hawshuna inay iskaga keen qaldanto, bal hadalkaygaa si fiican ugu fiirsada. Hawluhu haddaynu enerjigeenna ku lumino uun sidaa ha la yeelo degmaha caynka sa maaha. Enerjigeenna waxaynu ku luminaynaa maxaa ka dhiman, maxaa ka dhiman Habaasweyn inay degmo noqotaynu aynu waqtigeena gelinaynaa. Shuruuduhu maxay yihiin baynu gelinaynaa. Adigoon adeer cid ka baryayn inay tani degmo noqoto, degmo ka dhigtee markaas cidna adigoon baryayn. Beri dhoweyd waa ogeydeen degmada Gamca Dheere ayaa nagu soo korodhay, guddi baa loo saaray, waxay ku maqnaayeen muddo. Muddadaa waxay qiimaynayeen shuruudihii loo dhiibay ma buuxisay meeshani, way ku maqnaayeen. Waana lagu duray oo rag badan oo annaga naga mida waxaa la yidhi way iska jeclaadeen inay degmo Gamca Dheere ka dhigaan. Bal hadalkaygaa si fiican ugu eega. Guddigii xaqiiqada raadiska ahayd waxay soo celiyeen Gamca Dheere degmo way noqon karaysaa, shuruudihiina way buuxisay. Golaha dood dheer baa ka dhex dhacday, qodob qodob baa shuruudihii loo dul istaagay, waa la ansixiyey. Markii la ansixiyey weli qolaa sii shakisnaydoo waxay lahaayeen waa ansixiseene, marka imika laysugu yimaado miiska dakhliga dee ha ka muuqata dakhliga ha ka muuqda bay. Maanta degmooyinka ugu dakhli soo saarka badan magaalada Hargeysa ayay tahay degmada Gamca Dheer. Markaa saasay horta wax macnuhu ku leedahay. Laakiin waxaad ogaataan dowladda hoose waxay idinku garab istaagaysaa inaynu gaadhsiinaa halkan waxaynu la jeclayna noqoto. Waxbana idinkala hadhi mayno. Nolosha wax kasta oo noloshu u baahan tahay oo tamarta dowladda hooseana waan qabanaynaa. Maantana doodii way ku jirto, de waa laga wada hadlayey, waa laga wada hadlayey. Ta midnimada, ta midnimada war ima adeerayaalow, rag badan oo halkaa ka hadlayna way ka hadleen. Guud ahaan Somaliland baan midnimo u dardaarmaya. Mar labaadkana war dadkan walaalaha ah ee deegaanka iyo daaqaba wada leh waxba loo kala gurguri maayo, kolba meel bay isugu tegayaan. Waan wada dhisaynaa deegaanka oo dhan. Deegaanna cidlo lagaga tegi maayo, midna la dhisi maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa si Hargeysa horumarku ugu yaro soo yaro kala horreeyo in halkan wax yar ka qabo, haddana halkan dee maalin waxba lagama wada qaban karo. Taa maalintii hore ayaan ka afeef dhigtay. Dowladda hoose maanta xafiis bay halkaa ku leedahay, xadhiggaa laga jarayaa, madaxda dowladda hoose imanaysa, waa la shaqaynayaa, dadka inala shaqeeyaa la keenayaa. Dee waa xarun dowladda hoose leedahay lagu shaqaynayo, adeeggii bixinaysa. Dowladdii hoose markaa idinkama fogey, way idiin soo dhawaatay wey. Guddoomiyuhuna Hargeysuu iman, waa lasoo tababari, shaqada laga rabaa loo soo sheegi, xafiis shaqaynaya ayuu noqon insha Allah. Imika kana waa inagu kiraa laga yaabaa, laakiin midaynu leenahay dhisayna iyadana oo qurux badan oo u qalanta magacan inay qaado, xarun qaada ayaynu dhisanayna insha Allahu tacala. Ilahay idinka intaa waxaa soo raacaya waxa weeye aan idinku dardaaraya walaalayaalow, cashuurta waa la bixinayaa.
Hadal waxba tari maayo. Cashuurtaynu bixinaynaa, koobka caanaynu cashuuraynaa, neefkaynu cashuuraynaa, barkadaynu cashuuraynaa, beertaynu cashuuraynaa, inteennaasaa khasnadaynu ku ridanaynaa, wax ku qabsanaynaa. Dowladda hoosena tu kaloo badan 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 oo Hargeysa laga soo qaaday ku daraysaa ilaa deegaankani isbedelay, insha Allahu tacaala. 3 sanaa noo hadhay. Dee 3da sano markay dhammaato mana ma noqon raggii waxaan jirin ballan qaaday ee beenta kaga tegey, ama wax raad muuqda oo la arko oo halkaanu kaga tagnay baana lagu xasuusan doonaa. Markaannu idiin nimaadno annagoon xil hayndee aynu geedkaa iska doonyeysano ayaa odhan doontaan, wallaahi raggii khayrka qabay waa kuwan, raggii khayrka qabay wax qabtay waa kuwan. Labadaasunbay taagantay. Ama markaanu halkaas soo dhex marnaa la odhan doonaa, wallaahi kuwii tuugtahay berigii beenta inoo sheegay waa kuwan. Ilaahayna kuwaa nagama dhigo. Gamcaynu isqabsanaynaa, dalkeenna waa dhisanaynaa, ummaddeenna waa midaynaynaa, magaaladeennu magaalada u qalanto. Halkan intay Hargeysa u jirto iyo nolosha taallaa, wallaahi baanay islahayn inay noloshan ka fiicnaatay ahayd, laakiin waa dadaalaynaa, waxbana la hadhi mayno. Maalintaad ila hadasheen waxay u tahay hooyadu caynkan sidan, dhakhtar ma lihin. Dee waanigii geedka hoostiisa ka ballan qaadnay, maantana wuu dhisay. Alxamdulilah, alxamdulilah rab, Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baa laga helaa. Waddadana idinka hadday idinla culus tahay, aniga 4 kilomitir ragga halkan fadhiya naguma weyna, laakiin waxaa la rabaa inaynu wada dhisanno, insha Allahu tacaala. Waana bartaynu ka bilaabayna haddii Ilahay idhaa. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.